Taliska ugu weyn ciidanka Somaliland ee xerada Gooja Cadde waa halka laga abaabulo weerarada lagu qaado magaalada Laascaanood iyo deegaanada ay joogaan ciidamada SCC. Maanta waxaa soo baxaya macluumaadyo muujinaya in shalay gelinkii dambe ilaa xalay ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay hub culus kala baxsadeen xerada Gooja Cadde. Tibinta warbixinteennan waxaynu ku dul istaagi doonnaa xaqiiqooyinka laga qariyey ee hadda laga soo warinayo gudaha xerada Gooja Cadde iyo wararka sheegaya in xataa meelaha qaar laga maqlay hub culus. Fadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaaray si share garee oo like saar. Dhammaantiinba maalin wanaagsan. Sida ay tabinayaan macluumaadyo lagu kalsoon yahay, xalay xilli dambe ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo ku sugnaa gudaha xerada Gooja Cadde ayaa hub culus waxay kala baxeen halkaas. Laba ujeedda ayaa lasoo warinayaa in hubkan loola baxay. Mid waa in ciidamadu ay ka caroodeen khilaaf maalmahan ka dhex jiray taliska ciidanka Somaliland ee xerada Gooja Cadde, halka warka kalena lagu sheegay in ciidamadan ay asal ahaan ka soo jeedaan beesha Dhulbahante, markaana ay doonayaan inay ku biiraan ciidamada SCC. Si aan u ogaano macluumaadyada dhabta ah, xiriiro kala duwan waxaan la samaynay saraakiil ciidan oo kala jooga Gooja Cadde, magaalada Oog, magaalada Burco, magaalada Laascaanood iyo sidoo kale aagga deegaanka Tukaraq. Dhammaan waxay ii sheegeen in taliska Muuse Biixi ee xilligan uu yahay mid daciif ah, islamarkaana ciidamadii ugu xoogganaa ay ka baxeen ciidanka maamulka Somaliland. Warar kale oo hadda soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamadan hadda ay joogaan deegaan 37 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Oog, halkaasoo la aaminsan yahay inay doonayaan in ay kaga biiraan ciidamada SCC ee ku sugan aagga deegaanka Maraaga. Waxay wataan hub culus, gaadiidka fudud iyo sidoo kale qoryaha daroondooriga u dhaca, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin ciidamo kor u dhaafaya 85 askari, kuwaasoo hadda la filayo inay ku biiraan ciidamada SCC. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood 4 bil ka hor, ku dhowaad 87 askari ayaa wax ka yar asbuuc waxay ka baxeen ciidanka Somaliland ee ku sugan xerada Goojacadde. Ciidamadaas dhammaantood waxaana loo xaqiijiyey inay joogaan meelo ka mid ah gobolka Sool, iyagoo go'aankooda ugu dambeeya uu yahay inay ku biiraan ciidamada SCC. Waa markii shanaad oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku dhex dagaalamayaan xerada Gooja Cadde oo la aaminsan yahay inuu yaallo hub culus, kuwaas oo qayb lixaad leh ka lahaa weerarada lagu qaado magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada. Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowr jeer waxa uu ku fashilmay inuu waanwaan iyo wadaxaajood ku dhammeeyo ciidamada iyo saraakiisha iskhilaafsan ee ku sugan xerada Gooja Cadde, laakiin taasi ma aysan suurtagelin, waxaana arrinkan lagu sheegay khilaaf soo jiitamayay oo u dhexeeya ciidamada halkaa ku wada sugan. Wararkan iyo wixii ku soo kordho daawade halkan kala soco biidni Illaahi kariim.